Waxaan codsanay in la ixtiraamo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed oo la xoojiyo, oo aysan jirin hadda kadib in dal ajnabihi uu arrimaha Soomaaliya iska farageliyo oo heshiisyo la samaysto gobollo ka mid ah gobollada Soomaaliya iyadoo aan dowladda Soomaaliyeed ogolaanin.
Maxaa ka soo baxay marka ashtakadii aad u gudbiseen Jaamacadda Carabta?
Waxaa ka soo baxay laba arrimood. Waxaa tan hore waxay ahayd, waxaa Jaamacadda Carabtu ay dib u xaqiijiyeen oo dib u adkeeyeen in midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay tahay midaan aan la dhaafi karin, ay tahay mid sugan oo adduunka iyo Carabtuba ay qirayaan, ayna tahay in la ixtiraamo. Waxaa kaloo ka soo baxay in heshiiskii dekeda ku saabsanayd oo annagu aanu ka muujinay inaanaan raalli ka ahayn, markii aanu damacnay inaanu eedeyno ayaa dal walaal nala ah oo xiriir fiican annaga iyo Imaaraadka labaduba aan la leenahay ayaa yidhi aniga ayaa arrintaas dhexgelaya, ha la ii daayo. Marka labada arrimood ayaa ka soo baxay.
Wasiir, mar haddii shirkaddan laga leeyahay waddanka Imaaraadka, dowladda Imaaraadka ma ku wargeliseen walaacaad ka qabtaan heshiiskani?
Markaan runta kuu sheego, maya, waktigu ciriiri buu ahaa. Go'aanka dekadu wuxuu soo baxay iyadoo ra'iisul wasaaraha iyagii uu shir annagu aan u aragnay inuu mid muhiim ahaa uu la yeeshay madaxda Imaaraadka. Sidaa daraaddeed kabacdina ninka madaxda ka ah sharikadaas hadal aan gafah oo aan u qalmin qarannimada iyo sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu sii daayey. Kabacdina gumuc gumuc kale ay samaynayeen oo meelaha maaragtay social media iyo aan ku arkaynay iyo waktigoo ciriiri ahaa, islamarkiiba Jaamacadda Carabta shirkeedii uu furmay. Marka meeshaasaanu geynay taladayada ku aadan, annagoo dalka Imaaraadka weli ixtiraamayna, laakiin caddaynay inaanaan dalna ka ogolaan doonin inuu midnimada iyo qarannimada Soomaaliya uu dhinac maro.
Sidaynu la wada soconno wasiir, heshiiskan waxaa qayb ka ah oo xitaa saami ku leh dowladda Itoobiya. Marka arrintaasi dowladda Itoobiya ma kala hadasheen?
Haa, waan kala hadalnay. Dalalka ay khusayso o dhan waanu kala hadalnay. Waxaanu ku nidhi Imaaraadka oo aniga ku yidhi Jaamacadda Carabtaanu arrintooda keenay. Itoobiyana toos baan ula hadalno, waxaanu ku nidhi ma ogolin in qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeeda meel looga dhaco, mana yeeli karo. Way naga garabsadeen, waxayna nagu yidhahdeen waanu eegaynaa arrintaas.
Laakiin wasiir, xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda federaalka kama arrimiso Berbera, Somalilandna waa maamul dhisa. Marka meel idna ka talinin, sideed ku doonaysaan inaad ka hor istaagtaan mashaariicda ay doonayaan inay samaystaan?
Waxaan rabnaa horta inaan caddayno, ra'iisul wasaaruhuna waa caddeeyey markuu qabtay shirkiisii jaraa'id, wasiiradda arrimaha dekeduna way caddaysay markay soo saartay hadalkii arrintaa lagu diidayo dowladda Soomaaliya ku diidaysay. Waxaanu caddaynay, annaan ku celcelinayaa, in anagu anaan hortaagnayn dowladda Soomaaliyeed inaysan hortaagnayn horumar Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba u yimaada. Ma aha inaana hor istaagayn keliya, waa dhiirigelinayna sida ra'iisul wasaaruhu uu sheegay. Marka horumarka ma diidanin, dacwana kama qabno. Waxaan dacwo ka qabnaa in dal ajnabihi uu iska dhinac maro ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda oo heshiis aan sharci ahayn uu galo. Dadka Soomaaliyeed mathalan waxay u dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo Imaaraadka waxaysan ogeyn Imaaraadka dhexdeeda ka sameynaya ama Itoobiya dhexdeeda ka sameynaya ama dal kale dhexdooda ka sameynaya. Iyagu ma yeeleen, annaguna ma yeelayno. Dowlad waxaanu nahay qarannimo leh, dadkeeda iyo shacabkeeduna ay sharaf leeyihiin. Marka arrinta horumarka wax dacwaa kama qabno, laakiin waxaanu diidnay waxaa weeye sharci darrada ay ku dhaqaaqday sharikadaas.
Ugu dambayntii marka wasiir, arrintan buuq badan ayaa ka dhashay oo dhowrkii maalmood aad baa loo hadlayay. Marka idinku haddii aad tihiin mas'uuliyiintii dowladda federaalka, ma jiraan qorshayaal kale oo aad doonaysaan inaad ku xalisaan arrintani?
Waxaa dowladda Soomaaliyeed doonaysaa in arrintan